Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa maalinimo Sabti ah, 11-ka Julaay 2025. Kusoo dhowaada SomArab TV. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah tobannaan ka mid a baarlamanka UK oo maanta ugu baaqay dowladda Ingiriiska inay aqoonsato dowladda Falastiin. Madaxweyne Erdogan oo shacabkiisa ugu hambaliyeeyey in lasoo afjaray colaadii kala dhexaysay Xisbul Cumaal al Kurdistani PKK. Dadka ku gaajoonaya marinka Gaza oo sii badanayo iyo Israa'iil oo ku leynaysa goobaha gargaarka, looguna baaqay in gargaar deg dega la gaadhsiiyo. Iyo Qasaam oo maanta mar kale ka adeegatay xaafadda koonfurta Khan Yunis oo ku laysay ciidanka Israa'iil iyo diyaaradaha oo dhaawaca iyo dhimashada daldalayo. Kusoo dhowaada warkeena duhurnimo. Baarlamanka dowladda UK qeyb ka mid a, ugu yaraan 60 xildhibaan oo ka mid a, ayaa saxiixay warqad ay maanta usoo dhiibeen wargeyska la yidhaahdo The Guardian, kaas oo ay ku sheegeen in ay dowladda UK ugu baaqahayaan in la aqoonsado dowladda Falastiin ka hor inta aanay Israa'iil baabi'inin shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool. Baarlamanka ayaa ugu baaqay dowladdiisa in ay tillaabooyin deg dega qaadatay, waxayna amreen wasiir Laami inuu kasoo jawaabo baaqooda, islamarkaana ay dowladdu tallaabo deg dega qaado. Madaxweynaha dowladda Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta la hadlay shacabkiisa, isagoo ugu hambaliyeeyey inay kasoo afjarantay dagaalkii muddada 40 iyo dheeraadka sano ka socday dalka Turkiga ee ay wadeen Kurdiyiintu. Cabdalla Ocalan oo ah aasaasaha PKK ayaa bishii Abriil ee sanadkan ku baaqay in ay hub ka dhigaan ciidamada Kurdiyiinta, islamarkaana ay la heshiiyaan dowladda Turkiga iyagoo isu bedelayo xisbi siyaasi ah. PKK ayaa shalay Jumcihii kusoo bandhigtay magaalada Suleymaaniya hub fara badan, iyagoo wareejiyey qaarna gubay, waxayna dowladda ka codsadeen in Cabdalla Ocalan oo mu'asisahoodihii iyo guddoomiyahoodiiba lasoo daayo. Madaxweyne Erdogan oo maanta dadkiisa la hadlahayay ayaa ugu hambaliyeeyey inay masiibo weyn kasoo afjarantay shacabka Kurdida, shacabka Turkiga guud ahaan, gaar ahaan qaybihiisa kala duwan, Carabta, Kurdida iyo Turkumaanka intaba. Madaxweynaha ayaa sheegay in la bilaabi doono bage bog cusub in la bilaabi doono, shacabka Kurdiyiintuna ay noqon doonaan shacabka Turkida jus ka mida siday awalba u ahaayeen, islamarkaana xuquuqdooda si fiican dowladdu ay u ilaalin doonto. Cabdalla Ocalan ayaa la filayaa in lasii daayo. Sidoo kale xisbigiisan ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeelan doono dalka Turkiga, maadaama ay Kurdiyiintu aad u taageersan yihiin PKK-da. PKK ayaa hubkeedii shalay gubtay, waxayna dalbatay in Cabdalla Ocalan lasoo daayo, sidoo kalena dowladduna ay tillaabooyin arrintaa ay kusoo dhaweyneysa iyo laf dhinaceeda ay qaado. Dhanka kale, dadka ku gaajoonaya marinka Gaza ayaa la sheegayaa in ay xaaladoodu sii xumaanayso, iyadoo Israa'iil ay bannaanka ku leynayso marka ay raashin soo doontaan. Dadkan ayaa muddo dhowr bilood ah aanay wax raashina u gelin, waxaana loo dhiibay wixii raashin ahaa dowlad la yidhaahda Gaza al Insaaniya oo aad iyo aad u dhaqan xun oo ay maamulaan laamaha ammaanka ee calooshooda ushaqaystayaasha Maraykanka, iyagoo marka ay dadku usoo faylaan raashinka xabad ku kala kaxeeyo, wixii halkaa ku dhintana isaga ay halkaa meydkiisa lagaga tago. Alqasaam iyo Islamic Jihaad oo ka xanaaqay waxa shacabkooda lagu sameynayo ayaa maalmahan wada dardar culus oo ay ku qaadahayaan ciidamada Yuhuudda ee ku sugan marinka Gaza, iyagoo habeen walba iyo maalin walba ka adeeganayo, waxayna habeenkii xalay ahaa ku laayeen xaafadda Khan Yunis. Saakana mar labaad ayay fal ka fuliyeen, iyagoo la arkayay inay diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay halkaa degahayeen, dhaawac iyo dhimashana ay ka gurahayeen. Xamaas ayaa weerar culus kusoo qaaday maalmihii ugu dambeysay Israa'iiliyiinta, iyagoo halkaa ciidanku ay raxan raxan u dhimanhayaan. Waxaa dhacday inay askari nolosha ku qabteen iyagoo sii jiidanaya, markuu inuu raaco diidayna ay shan xaba madaxa kaga xareeyeen. Wadahadalka ka socda Dawxa ayaa la isku mari la'yahay, iyadoo Israa'iil ay keenayso kolba shuruudo cusub iyo Xamaas oo leh dadka waa in xabadda laga joojiyo, sidoo kalena xuquuqaha reer Falastiin oo ay ka mid tahay maxaabiista la soo daayay ee waddankooda looga guuro in la ogolaado. Haddii aan taa la ogolaanin, ayay Xamaas tiri, wax jirayaa ma jiro, heshiisna lama saxiixayo. Asalaamu calaykum.